Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka kadib markii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee sida wadajirka u ansixiyey miisaaniyaddani sida ay xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee kaga aadanaa, isagoona sheegay in ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, ayaa faray xukuumadda Soomaaliya in xoogga ay saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey qorshayaasha heer qaran ee lagu wajahayo musuqmaasuqa iyo dadaalka xooggan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jiraan hirgelinta hanaanka maaliyadeed ee hufan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo joogteynta miisaaniyad waxtar u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.